Talaasanba tabcayo waxqaba tuurta uu ritoo dhisa qarantayale. Horse talaasanba tabcayo waxqaba tuurta uu ritoo dhisa qarantayale. Lama tirin kare bal tacliinta eeg, caafimaadka tago wuxuu lahaamid taxay. Lama tirin kare bal tacliinta eeg, caafimaadka tago wuxuu lahaamid taxay. Cisbitaalada wadaag tuhun kala dhex gala, xalu helaa turxaan waa tabiya Kulmiye.
Kulmiye, Kulmiye, waa tabi Kulmiye.
Cisbitaalada wadaag tuhun kala dhex.
Marka horeysa dhammaantiinba waxaan idin leeyahay aad iyo aad baa runtii u mahadsantihiin kasoo qaybgalka aad kasoo qayb gasheen xafladdan aynu caawa ugu talagalnay aynu kusoo dhaweyneyno shaksi runtii aada ugu qaaliya Somaliland oo inaga mid ah, Mujaahid Mustafe Cabdi Cartan, oo runtii ah shakhsiyaadka taariikhda wanaagsan iyo ku leh Somaliland. Waxaa halkan fadhiya Mustafa, waxaa halkan fadhiya dee waa labeentii jaaliyadda East London oo kuwa maaha. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay dee in boorooyinka kale iyo xaafadaha kale la dhannaa ay inooga yimaadeen taageerayaasha xisbiga iyo taageerayaasha maxay ahayd jaaliyad iyo jaaliyaduba, iyagoo ah dee dadkaa ku taageera. Marka runtii aada iyo aad baa runtii u mahadsantihiin. Waxaa jira xubno iyagu dibadda kasoo traaflay sida Cabdiraxmaan Ubaxle iyo Suldaan Siciid Kabadhe, oo runtii iyaguna ah laba xubnood oo aada ugu qaaliya xisbiga Kulmiye. Xisbiga Wadani laftiisa xubnaha inagala jooga. Waxaa kaloo isaguna halkaa fadhiyo aan ka arkaa Yuusuf Googooye, ku-xogeyihii hore ee xisbiga UCID oo imka ka mid ah Kulmiye, kana mid ah dee golaha dhexe xisbigana ku jira, iyo dhammaan xubnaha kale ee dee kasoo qayb galay. Runtii aad iyo aad baa mahadsantihiin. Hadalka badan dee kolle waxaa mataro. Halkan waxaan kaloo ugu mahad celinayaa runtii dhalinyaradii maxay ahayd
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. صدق الله العظيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه. المجاهد مصطفى عبدي عرتان oo nooga yimi wadanka North America, Canada, ahna guddoomiyaha qaaradda North America. Macalin Mustafe, kusoo dhawow London, kusoo dhawow, kusoo dhawow, kusoo dhawow East London, kusoo dhawow UK. Aad iyo aad baan kusoo
الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. Waxaan u malayna waad mahadsantihiin xatay Jaamac. Waxa weeye hadal badano dee kolleyba ma odhanayo, laakiinse wuxuunbaa malaalis yiri muxuu ahaayey Mustafe Cabdi Cartan, mujaahidka North America, xisbiga iyo maxaa jaaliyadaba magaca weyn kule ee u madaxda ah. Annana waxaanu ku leenahay, anoo odayaasha magacoodii ku hadlaya, ku soo dhowow xafladdan iyo Londonba. Aragna in dadku muxuu ahaayey milgaha iyo qiimaha ay leeyihiin oo ninka galabsada halkan oo kale iyo meelo ka wanaagsanba lagu soo dhoweynayo. Ilaahii ku siiyey milgaha waa u mahadnaqaynaa. Cabdi Cartan baa ku dhalay oo mujaahid ahaa. Marka waxa weeye dibibay waa u dhutiyaaye, dee ma aad hidda habaabine, halkii aabbaha oonbaad ka wadaa.
Aad baa u mahadsantihiin, waan soo dhaweynaynaa. Haddii telefoonku yimaado waan kala ilaaba hadalka. Waxaan ku soo dhaweynaynaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee North America, Mustafa Cabdi Cartan, guddoomiyaha Xisbiga Kulmiye UK.
Aad iyo aad baan idiin soo dhoweynayaa dhammaantiin. Mustafa dee isku ciyaal baanu nahay ilaa markii Cadan laga yimi oo dee aad baanu isu garanaynaa, aniga iyo Xasan Cismaanba waanu soo dhoweynaynaa, waana mudane Cabdi Cartan Warsame. Dee asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. Sharaf bay ii tahay caawa inaan ka soo qayb galo xafladdan sida wacan loo soo agaasimay ee aynu ku soo dhoweynayno walaalkeen Mustafe Cabdi Xasan, guddoomiyaha ururka Kulmiye ee North America. Runtii waxaan si gaara u salaamayaa odayaasha.
Gudoomiyaha Waqooyiga America Mustafe Cabdi Cartan oo mujaahid weyna ayaynu caawa soo dhaweynaynaa. Waxaynu soo dhaweynaynaa xubin qaali ah oo dee guddoomiyenimada mooyaane isaguna qaaliya, qoys qaaliyana ka soo jeeda. Marka aad iyo aad baynu soo dhaweynaynaa. Yaa ku soo dhaweynaya, Mustafa? Waxaa ku soo dhaweynaya dhammaan jaaliyadii Somaliland ee reer UK.
الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Dhammaantiin waan idin salaamayaa. Qolyihiinan Kulmiye dee aan isku Kulmiye ma nihin, anigu idinkala sheegsheegi maaye. Waxaan soo dhoweynayaa, annagoo ku hadlaynaa magaca jaaliyadda UK ee Somaliland, waxaan soo dhoweynaynaa guddoomiyaha North America, Mustafe Cabdulaahi Cartan. Soo dhowow, Mustafa Cartan Cabdulaahi. Falyatafadal mashkuura baanu ku leenahay, ku soo dhowow UK. Waxaan salaamayaa dhammaan mudanayaasha iyo marwooyinka kale.
Kelmad yar, waxaan aad iyo aad isagana u soo dhoweynayaa oo aan Ilaahayna uga baryayaa subxaanahu wa tacaala inuu muraadkiisana u sahlo oo uu yimi guddoomiyaha qaaliga aan u baahnayn in la sheego, taariikhdiisa iska qoran tahay, guddoomiyaha North America Mustafe. Soo dhowow adeer, soo dhowow mar labaad iyo mar saddexaad. Intaa waxaa ii dheer, maadaama lasoo gaagaabinayo hadalka, waxaa halkan rag badan igu idhahdeen xogayihii guud ee hore ee UCID. Markaa in yaroo update baan doonayaa xidhiidhiya inaan madasha u sheego. Waxa weeye 24-kii February 2017-kii ayaan annaga iyo garabkii New UCID ee Jamaal Cali Xuseen aanu xisbiga ku biirnay Kulmiye, madal weyn oo 10,000 oo qof taagnayd oo runtii ay joogeen guddoomiyihii, guddoomiyaha xisbiga ahna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, guddoomiye ku-xigeenka Kulmiye ahna wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha.
Waxa weeye dee waa lay kiciyado kolley haddaan laba kelmadood idhaaho. Anigu intaanan Kulmiye North America maqalba, Mustafe ayaan hadalkiisa maqlay. Marka hadalkaa halkaa North America laga sheekeynaya waxqabadkiiyo Kulmiyana, Mustafe Cabdi Carte waa qofka ugu horreeya ee kolleyba markiiba soo baxa. Miisaanka intaa leeg buu leeyahay, miisaan kaloo dheeraadana wuu leeyahay oo nin Kulmiyo quran maaha, jaaliyadda halkaa joogta ee reer Somaliland leh, odayaasha runtii aad iyo aad wax u tarka waxtarka ah ee wax laga weydiiyey weeye.
Aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin marti sharafta. Qof waliba xilka uu hayo iyo maamuuska iyo mudnaanta uu leeyahay baan ku salaamayaa. Waxaan soo dhoweynayaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee North America, Mustafa Cabdi Cartan Warsame. Mustafa, runtii waxaan doonayaa inaan yar idinka sheego oo horta anigu goor dambaan miya wixii igu horreeyey kuma jiro. Mustafa waxa maqasheen aasaasayaashii xisbiga Kulmiye. Mustafa waa hindisayaashii in xisbi Kulmiye la ydhahdo la sameeyo oo xisbi la sameeyo. Ayuu intuu North America ka yimi ayuu East London noogu yimi. Waa true story. Shantii nina ugu horreeyey ee maalintii wada fadhiistay ayuu ka mid ahaa. Jaamacna waa qolyihii ku xigay markii dambe soo galay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin. Runtii madasha farxad badan iyo qosol badan baa ka muuqda. Waxaan u malaynayaa jawigeeday leedahay xasuuso fara badan baa dadka soo riixaya.
Qaarna waa curiosity badan baa hayo oo way baranayaan ninkan la sheegaya waa kuma. Marka runtii waad aragtaa inuu jawi haadi a yahay oo qurux badan. Aad iyo aad baan u salaamayaa qabaqaabiyayaashii iyo kasoo qaybgalayaashaba. Aadna waxaan u salaamaya una soo dhaweynaya Mustafe. Mustafe waa halkaa Jaamac dhigay, anigu dhigi maayo oo markaa maan jirin. Laakiinse waxaan hubaayaan markhaati kacayaa inuu ahaa lafdhabaradii ka tirsanaa debadda, lafdhabarta ugu muhiimsan inuu ka mid ahaa.
Kuwaan wada salaamayaa. Mustafe, waxaan ku leeyahay kusoo dhawow UK. Mustafa, ha kusoo dhawow UK baan ku leeyahay walaal. Waa magaaladaadii, waa Somalilanderkii unbaa jooga.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Dhammaan marti sharaftan qiimaha badan leh ee xafladan quruxda badan leh ka soo qayb gashay, guddoomiyaha Mujaahid Mustafe Cabdi Cartan, dhammaan xisbiyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, safaaradda Somaliland, odayaasha, cuqaasha, siyaasiyiinta, waxgaradka, haweenka iyo dhallinyaradaba, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aada iyo aad bay sharaf noogu tahay inaannu caawa xafladan quruxda badan leh ee reer Somaliland oo dhan ay joogaan, ee qiimaha badan leh, ee ku tusaysa bulshada reer Somaliland inay midaysan yihiin, inay yihiin dad isjecel oo isku xidhan, oo had iyo jeeraale qofka qiimaha kule Somaliland, sidaa caawa Mujaahid Mustafe Cabdi Cartan, waxay ku tusaysaa inay dadka reer Somaliland ay qiimeeyaan oo aada iyo aad ay maaragtay u soo dhoweeyaan. Caawa runtii farxad gaara bay noo tahay inaanu soo dhoweynta Mustafe aanu ka qayb qaadanno, anigoo ku hadlaya magaca jaaliyadda guud ee Somaliland Society UK. Bulshada reer Somalilandna runtii waxaan mar kasta aan kula dardaarmayaa inaynu isku xidhnaano oo aynu meel kasta danta qaranka uga soo wada jeesanno. Waxaynu wax ku noqonaynaa oo ay dadku wax ku noqonayaan oo dadku ay wax ku yihiin waa bulshada, waa isku duubnaanta. Runtii waddankan aynu joognana inaynu aada iyo aad aynu uga muuqanno, waayo waxaan nahay dad reer Somalilanah. Waxaan odhan karaa maanta bulshada reer Somaliland ee UK degan waa bulsho aada iyo aada u ballaadhan, waa bulsho isku xidhan, waa bulsho ka muuqata bulshooyinka kale ee waddankan ku nool. Waan ku ammaanayaa, aada iyo aad baan ugu ammaanayaa. Waxaan
Waxa saraxatan waan anigu dee Mustafa waa meel baanu dee jabaatiga ku cun jirnay 80aadkii intii aanu wada joogno. Marka waa taariikh dheer baanu isku leenahay. Inkastuu iga weynaa berigaa, imika uu iga yaraaday, ma garanayo. Runtii North America malaha Yurub ka wanaagsane. Aad iyo aad baan runtii Mustafe ilaa maalintii xisbiga aynu bilownay Kulmiye, waan xasuustaa ayaamihii ugu horreysay e group wax la dhahda la sameeyo, malaa dhowrkii qof oo ugu horreeyey buu ka mid ahaa Mustafa. Iyaga North America sameeyey, raggii markiiba noo soo diray ee buu ka mid ahaa dhowr qof ugu horreeyey ilaa imika intan.
Waxa aan horta tayda gaarkaa marka ugu horeysa aan soo dhaweynaya Mustafe Cabdi Cartan oo dee aynu imika by now aynu ka wada dheregsannahay kaalinta uu kaga jiro iyo taytaladiisa faraha badanba. Mustafe.
90kiiba anigoo Balligubadle joogo, Londonna maan aqoonay, Whitechapel markii igu horreysay ayaa meel anagoo ku qaylanaa duqsi, Allah naxariis, Axmed Ismaaciil Deeriye, Axmed Ismaaciil ayaa noo soo galo, London ka yimi. Waa 90kii. Annaga iyo Saleebaan Dahra Qarshanin la yidhaa iyo nin Saxar la odhan jiray, la naxariista. Meel baan fadhiya anugu siyaasadda, markaa dee odayaashaa sheekaysanaya. Markaasuu yidhi xaafadda Whitechapel la yidhaahdo, dadka UK degan ama London halka halganku uu ka socdaa waa xaafadda Whitechapel. Ilaahay baa igu og. Waxaan qirayaa in xaafaddan Whitechapel ay ku jirto oo ay ku nool yihiin xogogaal, xilkas, weliba rag waaweyn oo macquula. Waayo mar kastaba nin kasta oo inoo yimaado oo martiya waa marka ugu horeysa halkan laga abaabula. Afartaa wiigna way ugu dambeeyeen dee halkan ay ku dhacday, ma garanaysaa. Marka mahad baa ballaadhan baan xaafadda iyo madaxdeeda u dirayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Halkan caawa waxaynu isugu nimi, kolley waxaan filayaa soo dhoweynta Mustafe Cabdi.
Iyo inaynu weliba u ducayno Ilaahay inuu fududeeyo hawsha uu u yimi.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, bismi illaahi raxmaan iraxiim. Allahuma salli calaa sayidina mowlana Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaan si gaara usii salaamayaa adoo aan halkan u imi caawa, dad iskuma jire, abtigay Mustafe Cabdi Cartan. Waxaan leeyahay soo dhowow abti, ku soo dhowow London, ku soo dhowow jaaliyaddii Somaliland oo dhan. Halka kan waxaan anigu caawa rag dad badan baan naxayoo le bal xaggan soo eg iyo xaggan soo eg. Halkan caawa waxaynu ku soo dhoweyneynaa Mustafe oo wax qaali ah, nin qaali ah. Mustafe marna waanu wada dagaal gallay, marna waanu wada dagaalanay, marna waanu isdhalay, marna waanu isnahay, marna waanu saaxiib baanu nahay.
Kelmadun baan anaga kelmadda ugu horeysaa waa soo dhoweyn. Horta walaalkay, marna walaalkay, marna waa abtigay, marna waa saaxiibkay. Aad iyo aad baan soo dhoweynayaa Mustafa Cabdi Cartan, mujaahidka. Aad iyo aad taariikhdii uu lahaa waa dee la sheegay. Waxaa kaloo lagu daray weliba taariikhdii. Insha Allah waynu guulaysanaynaa. Aad iyo aad baan usoo dhoweynayaa walaalkay mar labaad. Waxaan leeyahay Ilaahay caafimaad taaman ha siiyo walaalkay Cabdilaahi Khamaari. Insha Allahu aad iyo aad baan Ilaahay uga rajeynaya inuu ku guulaysto insha Allah operationka.
Idinka mahadnaqaynaa sida sharafta leh ee aa u soo ajiibteen ee aa xafladan uga soo qayb gasheen. Midda labaad, waxaad moodaa in wakhtiguna inagu yaro dheeraaday oo aynu muddo fadhinay, innagoo jecel inaynu iminka guntii iyo gabagabadii aynu marayno oo inaynu ku wareejinno xubnaha guddida fulinta UK iyo inagoo kusoo.
بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mustafa Cabdi Cartan in badan baa sharaxaad caawa laga bixiyo. Waxaan u malaynayaa aniga wax dambe iga sugi maayo. Waa soo dhaweynayaa, aad iyo aad baan Mustafa soo dhaweynayaa. Waa halgamaa Kulmiye, waa nin runtii qiimo iyo qadarin gaara leh. Reer London intiinan iyo in ka badanoo runtii aan aad u jecelnahay. Aniyo Suldaan Siciid waxaanu uga nimaadnaa had iyo jeer Birmingham markaanu ogaano qabanqaabadiinna iyo qorshayaashiinna. Wadaniyadana aad noogu dheer. Waxaanu
Awalan waxaan aad iyo aad u salaamayaa intii soo qabanqaabisay xafladdan quruxda badan ee aynu caawa ku soo dhoweynayno guddoomiyaha North America Mustafa Cabdi Cartan, oo runtii ah ninkaa laga sheekeeyey taariikhdiisa iyo taariikhdii faamiligiisaba. Mustafe waxaanu leenahay ku soo dhowow London, ku soo dhowow Kulmiye, ku soo dhowow East London, ku soo dhowow. Annagu weli halkii baanu halgankii ka wadnaa. Markii aanu doorashadii ku guulaysanay ee aynu saarnay madaxweynihii aynu wadnay ee Muuse Biixi Cabdi, ee weli halganka halkii baanu ka sii wadnaa. Xusbinimadii baanu aaminsannahay, taasaanu runtii ku dagaalamaynaa inuu Kulmiye afar jeer iyo shan jeerba oo dambeba dalka ku soo noqdo. Qoladiina North Americana waanu ka warhaynayoo runtii berigii dhaweytay ee aynu dooranaynay madaxweynaha aad iyo aad baad u halganteen.
Waxaanan aad iyo aad ugu faraxsanay inaan caawa fursaddan qaato aynu ku soo dhoweynayno guddoomiyaha North America, guddoomiye Mustafe Cabdi Cartan, oo runtii sida la sheegay ama laga sheekeeyey ama loo falanqeeyey nin inagu qaaliya, xisbiyahana howlkara, kaalin adagna ka soo baxay. Marka caawa waxaynu isugu nimi kolleyba waa saddex qodob unbaa ugu waaweynaa inaynu guddoomiyaha North America soo dhoweyno.
Dhammaantiinba salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xubnaha soo qabanqaabiyey xafladdan qiimaha iyo qaayaha leh, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee UK Xariir Xirsi Adaar, guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye ee UK Axmed Cabdilaahi Axda, hablaha qaayaha leh ee halkan iyaguna yimi, dhammaan jaaliyadda Somaliland, dhammaan xisbiyada halkan isugu wada yimi oo uu ka mid yahay Abwaan Maxamed Xasan, dhammaantiinba waxaan idinku mahadnaqayaa sida wanaagsan ee qiimaha iyo qaayaha leh ee ay igu soo dhoweyseen London. Markaan intaa dhaafo, waxaan u malaynayaa dee anigu runtii waxaan u imi arrin gaar ah oo faamiliga ama cayladda ah.
Laba nin oo walaaladeebaa bishan 1deeda la qalayaa, Ilaahay kheyr ha ka dhiga iyagana. Waxaan doonayaa in aan in yar taabto xisbinimada. Waxa weeye, xisbinimadu maaha dan gaara, xisbinimadu maaha wax aad adigu doonayso hadba sidii ay kugu ahaato ama kugu ekaato inaad u qaadato. Waxaan u malaynayaa sidii la sheegayba, magaaladan ama xaafaddan iminka aynu taaganna Whitechapel, iyadoon urur siyaasadeed qura uu jiro waddanka Somaliland oo markaa ahaa ururkii Udub la odhan jiray, ayaan ka soo degay magaalada London. Xaafaddan Whitechapel bay ahayd xaafaddii aan ka bilaabay halganka in xisbiga Kulmiye uu Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu sameeyo, isagoo markaa waddankii ka yimi oo iskaga yimi oo yidhi anuu halkan aan joogayaa. Waxaan ahaa shaksi uga yimi North America si uu u sameeyo xisbi oo uu ku noqdo dalkii, wuuna naga aqbalay. Aakhirkiina waxaan ku qaadnay inaanu xisbiga Kulmiye samayno, waana mahadi lahay. Maantana waa kaa dee xukumaya waddankii oo laba jeer oo isku xigta uu ku guulaystay.